Waxaan idiin soo gudbinaynaa, daawadayaal, iminka war degdeg ah oo na soo gaaraya. Caawa dhiilo iyo jawi colaadeed ayaa ka jira Yurub. Arrintan waxay ku aadan tahay in dagaalka ka socda waddanka Ukraine laga yaabo in uu baaho. Waxay tani imaanaysaa iyadoo laba gantaal oo Ruushku uu riday la sheegay inay ku dhaceen magaalo ku taalla waddanka Poland. Poland waxay ka tirsan tahay gaashaanbuurta NATO. Axdiga shanaad ee gaashaanbuurta NATOna waxa uu qabaa in haddii waddan ka mida gaashaanbuurta NATO lasoo weeraro, markaasi ay tahay in la difaaco. Labada gantaal laba qof ayaa ku dhintay meeshii ay ku dhaceen. Waxay ahayd beer ku taala magaalo la yiraahdo Przewodów. Waa magaalo yar oo ku taala xadka Poland iyo Ukraine ay wadaagaan. Qadar 20 kilomitir ah ayay u jirtaa magaaladan iyo goobta la duqeeyey waddanka Ukraine. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo maanta in ka badan 100 gantaal Ruushka uu ku riday magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddanka Ukraine, oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Kiev, magaalada Lviv ee iyada laftigeeda u dhow xadka waddanka Poland, magaalada Odessa ee dekedda ah iyo magaalooyin kale oo waddanka Ukraine ka tirsan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa markaa si faahfaahsan axdiga NATO qodobka shanaad iyo qodobka afraad waxa uu qabo iyo walaaca arrintan laga cabsi qabo inay keeni karto. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka wixii arrintan ay ka tiri. Sidoo kale wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushku waxa ay ka tiri arrintan waan eegi doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa oo aan idiin haynaa waddamada ku yaala Yurubta bari oo horey uga mid ahaa Midowga Sofiyeeti iyo weliba gaashaanbuurtii Warsaw, waxa arrintan ay ka yiraahdeen ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Ugu horreyntii, ilaa iyo hadda cid madax bannaan oo xaqiijin karta horta ma jirto gantaaladan ku dhacay magaalada ku taalla waddanka Poland, laakiin warbaahinta iyo baraha bulshada waddanka Poland ayaa waxay soo warinayaan in laba gantaal ay ku soo dhaceen magaalo ku taalla waddankaasi. Isla markiiba golaha amniga qaranka iyo golaha wasiirada ee dalka Poland ayaa hadda waxay leeyihiin shir degdeg ah oo albaabada u xiran yihiin. Sidoo kale Poland waxa ay dalbatay kulan degdeg ah inuu iskugu yimaado golaha ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha Midoobay, iyagoo dalbanaya arrintan in laga wada hadlo. Waxaa kaloo jirta waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ee the Pentagonka la yidhaahdo, afayeen u hadlay ayaa goor dhaweyta saxaafadda la hadlay. Shir jaraa'id uu qabtay si kooban wuxuu u sheegay inay maqleen war dhiilo leh oo ku aadan in laba gantaal oo Ruushka uu riday ay ku dhaceen waddanka Poland. Wuxuu yidhi ilaa hadda ma hayno yiri caddayn arrintan ku aadan, waxaana raadinaynaa buu yidhi xogta arrintan ku aadan. Inkastoo uu tilmaamay khatarta arrintan ay leedahay, laakiin wuxuu leeyahay intaan ognahay waxa weeyaan inaan baarayno sida wax u dhaceen, islamarkaasna aan eegi doonno waxa soo baxa. Sidoo kale waxaa jirta in waddamada Latvia, Lithuania, Estonia, Czech iyo Hungary oo dhammaantoodba ka tirsan gaashaanbuurta NATO ay hadleen, islamarkaasna ay garab istaag u muujiyeen waddanka Poland. Estonia weliba si cad bay u hadashay dowladdu, waxay leedahay waa in la difaaca waddan kasta oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO haddii lagu sameeyo xadgudub. Sidoo kale Czech, ra-iisul wasaaraha Czech ayaa isna waxa uu dalbaday kulan degdeg ah inay iskugu yimaadaan golaha amniga qaranka ee waddankaasi. Lithuania iyo Latvia ayaguna waxay sheegeen inay tahay muhiim in difaaca NATO kor loo qaado, durbaba la sameeyo jawaab arrintan ku aadan. Laakiin waxaa jirta war arrintan ka duwan ayaa wuxuu ka soo baxay wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka. Isla markii warkan uu soo baxay iyo eedaynta lagu eedeynayo Ruushku inuu gantaalla ku garaacay magaalada ku taalla waddanka Poland, ayaa wasaaradda difaaca waddanka Ruushka waxay tiri arrintan, waxay tiri waa ku talagal la doonayo in xaaladda lagu sii kiciyo, isla markaasna aanay waxba ka jirin. Beenintan hadda uu beeninayo Ruushku in gantaaladan ay ku dhaceen waddanka Poland, waxaa laleeyahay waa wixii hore u samayn jiray. Inkastoo wasaaradda difaaca Ruushka ay isdifaacayso, ay leedahay arrintan waa ku talagal la doonaya gardarro in loo geysto waddanka Ruushka iyo in markaasi xaaladda lagu sii kiciyo. Laakiin Waxa soo baxaya waxa weeyaan, ilaa hadda aynu ognahay in laba qof ay dhimatay beertaasi ku taalla magaaladaasi u dhow xuduudda Ukraine iyo Poland, in madfac uu ku dhacay, laba gantaal ay ku dhacday, laba qofna ay dhinteen. Meeshan ahayd beer. Sawirro kala duwan ayaa baraha bulshada iminka lasoo dhoobaya oo laga arki karaa oo ku aadan sida wax u dhaceen. Haddaba waxaan isweydiinaynaa marka, arrinta walaaca le maxay tahay? Walaaca arrinta keenaysa waxa weeyaan, Ukraine waan ognahay, reer galbeedka iyo waddamada Maraykanka uu ka mid yahay aad baa loo difaacay, hub badan, dhaqaalo badan baa la siiyey. Laakiin dagaalka Ukraine iyo Russia ma ahayn dagaal u dhexeeya Russia ama Ruushka iyo waddamada NATO, sababtoo ah Ukraine kama mid aha NATO, Midowga Yurubna kama tirsana. Marka axdiga NATO qodobka shanaad ayaa waxa uu qabaa haddii waddan ka tirsan NATO lasoo weeraro in waddamada NATO oo dhan ay difaacaan. Marka waxaa la leeyahay, marka haddii ay caddaato in Ruushka uu ka dambeeyey arrintan, maxay noqon doontaa jawaabta NATO ay bixin doonto? Horey ma loo isticmaalay? Marka qodobkan ayaynu isweydiinaynaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa heshiiskii u dhexeeyey NATO iyo Russia, waxa uu arrintan ku aadan yahay. Marka ugu horeysa, sidii loo dhisay gaashaanbuurta NATO, hal mar ayaa qodobkan la isticmaalay. Maraykanka ayaana isticmaalay 2001dii markii la weeraray Maraykanka, gaar ahaan daarihii mataanaha, ayaa Maraykanku qodobka shanaad wuxuu codsaday in la isticmaalo. Taas waxay keentay marka in waddamada NATO oo dhan ay ka qayb qaataan howlgalkii ka dhacay waddanka Afghanistan oo lagu weerarayay Cusaama bin Laden iyo xogagii Taalibaan, isla markaasna Maraykanku uu la wareegay waddanka Afghanistan. Marka qodobkaasi sidaas weeyaan. Waxaa laga yaabaa marka Poland inay dalbato in NATO ay isticmaasho qodobka shanaad, iyadoo taa la leeyahay waxay keeni kartaa isku dhac dhex mara NATO iyo Ruushka. Laakiin dad khubra ah ayaa si kale arrinta u dhigaya. Waxay leeyihiin waxay u badan tahay NATO in ay bixiso jawaab ku aadan inaysan u dulqaadan doonin haddii waxaan kale ay dhacaan, Ruushku ama ha beeniyo ama ha qirto. Waxaa kaloo soo baxaysa war ku aadan in Ruushka laga yaabo gantaalihiisu inay shiish wareereen oo halkaas ay u gudbeen, laakiin bartilmaameedka u ahaa waddanka Ukraine. Taasna waxaa la leeyahay waa arrinta soo baxaysa. Marka waxaa jira qodob afraad baa jira marka oo axdiga NATO u dhigayo. Qodobkaasi waxa uu leeyahay haddii waddan ka mida NATO uu u baahdo in la isticmaalo qodobkaasi, waxa weeyaan waa in macluumaadka sirdoonka la wadaagaa, waa in waddankaasi nidaamka difaaca loo sameeyaa. Waan ognahay Maraykanku gantaalo waaweyn oo difaaca ayuu ku rakabay waddanka Poland iyo wadamo badan oo ku yaala bariga Yurub, oo Latvia ka mid tahay, Estonia ka mid tahay, Lithuania ay ka mid tahay. Marka hadda waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa Poland inay dalbato caawimaad dheeraad ah iyo in la difaaco, oo qodobka afraad intii qodobka shanaad la isticmaali lahaa in qodobka afraad la isticmaala ayaa dhici karta. Horey qodobkan ma loo isticmaalay? Haa, waxaa ugu dambeeyey waddanka Turkiga ayaa isticmaalay dhowr sano ka hor, kadib markii Syria uu duulaanka ku qaaday qaybo ka tirsan, gaar ahaan waqooyiga Suuriya, oo uu sheegay in laga soo weerarayo oo jabhadaha Kurdiyiinta halkaasi ay weerar ku samaynayaan. Marka qodobkaas marka xilligaas ayaa la dhaqan geliyey in afraad in Ruushka, in waxaan ka wadaa Turkiga, in la taageero. Marka taasna hadda ka hor bay dhacday. Waxaa jira marka qodob kale ama heshiis u dhexeeyey NATO iyo Ruushka ayaa jiray, oo markii waddamadan horey Midowga Soviet uga tirsanaa ay kusoo biirayeen gaashaanbuurtan NATO iyo ama Midowga Yurub ay kusoo biirayeen, waxaasi oo dhan waxaa jira heshiis Ruushka iyo NATO u dhexeeyey. Kaasi waxa uu dhigayey in waddamadan ku biiraya NATO ee horey uga mid ahaa Midowga Soviet ama Warsaw ka mid ahaa in aysan khatar gelin amniga waddanka Ruushka, oo ciidamo iyo qalab military oo khatar gelin kara Ruushka aan la keenin waddamadaasi. Waxaa kaloo qodobkaasi heshiiskaasi uu dhigayey Ruushku inuusan weerari karin waddan ka mid ah waddamada NATO, haddii ay weeraraanna jawaab la siin doono. Laakiin heshiiskaasi wuxuu burburay 2014kii. Ruushku markii uu weeraray Ukraine uuna ka goostay gobolka la yirahda Crimea ayaa heshiiskaasi meesha ka baxay. Taasi waxay keentay marka in wadamadii yaryaraa Oo ay ka mid yihiin Latvia iyo Estonia iyo Lithuania, dhammaantoodu marka ay dalbadeen in khatar ay ku jiraan oo ay codsadeen markaa NATO inay difaacdo. Taas marka waxa weeyaan waxaa la leeyahay hadda looma baahnaba qodobkan shanaad in lasoo qaato, oo horeyba iminka waxaan ognahay waddamadan Poland iyo waddamadan kale hadda aan soo tirinay in Maraykanka iyo reer galbeedku ay geeyeen iyo NATO ciidamo xoog leh ay geeyeen. Dhowr maalmood ka horna waxaan ogeen in dhowr toddobaad ka hor baan ula jeedaa, waxaa jiray carbis xagga militariga oo laga sameynayay waddamadan oo NATO ay sameynaysay. Marka warkan waa war degdeg ah oo hadda soo dhacaya, wax badan baana kusoo kordhi doonaa. Waxaynu sugaynaa waxa weeyaan xaqiijin. Ilaa iyo hadda cid madax bannaan oo xaqiijin kartaa ma jiraan sida wax u dhaceen. Marka waxaynu ka war sugaynaa waxa weeyaan dowladda Poland warka rasmiga ay soo saari doonto, NATO waxay dhihi doontaa, Maraykanka waxay soo gudbin doonaan, Ruushka laftigiisa waxa uu soo gudbin doono. Laakiin taa waxaa ku siin lamaansan warbaahinta iyo baraha bulshada oo arrintan aad iyo aad u hadalhaya, walaac weynna abuuri karta oo laleeyahay ma waxay horseedi doontaa dagaal dhex mara NATO iyo Ruushka? Ma xaaladday uga dari doontaa? Adduunka markii horeba dagaalka Ukraine saameyn culus oo ku yeeshay, maxaa imaan kara ayaa la isweydiinaya. Marka si aad u heshaan wararka ugu dambeeya iyo xogta rasmiga, halkan telefishinka HBN ayaad nagala soconaysaan. Waana ku mahadsantihiin daawashadeenna. Nabadgelyo.